Magacayga waxaa la dhahaa Zuhuur, waxaan jiraa 45 sano. Muddo bil ka hor ana waxaan kasoo baxay meel xabsiya. Xabsiga sababtaan ku galay baa waxay ahayd waxaan joogay meel qof lagu xabsi. Waxaan soo qaatay muddo 5 sano ah. Intaan xabsiga ku jirana waan soo baraarugay oo waxaan ogaaday in aan noloshayda wax horumar ah gaarin. Yurub markaan soo galayay waxyaabo badan baa ii qorshaysnaa, laakiin dad qaldan iyo waddo qaldan baan raacay. Taasaa waxay igu sababtay inaan barto sida maandooriyada loo isticmaalo, inaan waxbarashadii iyo shaqadiiba ka haro, iyo inaan xabsi galo. Waagii hore markaan nolosha jirnimada bilaabay, dadkaygu waxay dhihi jireen naasida isu dhaan oo waa layla hadli jiray. Laakiin waagi dambe faraha la iga qaaday. Intaan xabsiga ku jiray baa mar baan waxaan damcay inaan isdilo oo nafta iska qaado. Saa daraadeed maanta waxaan ahay qof isha lagu hayo oo kaniiniyo qaadata iyo dawooyin kala duwan. Saa daraadeed dhalinyarada Yurub soo galaysa waxaan kula talinayaa is ilaaliya kana taxadara ciddaa la socotaan iyo meeshaad joogtaan. Haddii kale waxaa soo baraarugaysaa goor uu waqtigii ku dhaafay oo aad aad u daahsan tahay.